Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 8 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid a: waxaynu aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii lagu doortay dhinac maray. Waxaan aragnay isagoo qodoba wax ka bedelay. Waxaan aragnay isagoo raba qodobadii kale ee haray inuu wax ka bedelo. Madaxweynuhu wuxuu dhaawacay dastuurkii lagu doortay. Muxuu madaxweynuhu karaamo ku leeyahay dastuurkii lagu doortay? Madaxweynaha maxaynu xil madaxweyne mudnaantaasi loo siinayaa? Waa dastuurkii lagu doortay. Haddii dastuurkii lagu doortay uu meesha ka baxo, madaxweynuhu mudnaantiisu weynayaa. Muddo xileedka u harayna waaba qaladba in madaxweynaha loogu yeero magacaas. Hadalkaas waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, see wax u jiraan, lama dhihi karo madaxweynaha hadduu dastuurka dhinac maro dhaawac kuma aha jamhuuriyaddii federaalka iyo hoggaankii loo igmaday. Hataynaan ku tusi doonaa hadduu madaxweynuhu dastuurkii lagu doortay uu waxyeeleeyo inuu weynayo oo weliba mugdi uu gelayo xilkiisa, oo aynan suurtagal ahayn in madaxweyne loogu yeero. Ayaan caddayn kaaga sidaa kula wadaagi doonaa, ku iftiimi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka: dowladdii Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland ayaa loo gudbiyey arrin aynan ku farxin. Waxaa la yidhi Somaliland saddex gobol ayay ka koobnayd. Saddexdii gobol waxaa ka soo haray hal gobol oo 40% ay hal reer degan yihiin. Gobol dowladda ayuu ku biiray oo maamul ayaa hadda laga dhisay, gobolna waddadu kusii jiraa. Waxa haray waa 40% oo hal reer ah. Hadalkaas dharbaaxo ayuu ku noqday dowladda Israa'iil, waana sababta keentay inay ka cagajiidaan. Telefishinka Aljaziira ayaa su-aal ka weydiiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya arrinta dowladda Yuhuudda loo gudbiyey oo ah Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Somaliland, inuu saddex gobol ahaa. Jawaabta ay dowladdu ka bixisay iyo weliba jawaabtaasi haddii ay tahay mid waktigan anfici doonta qalbiga dadka reer waqooyi, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waa siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: shalay markaan mucaarad ahaa wixii aan diidanaa maanta waa xalaal. Wixii aan diidanaa anigoo mucaarada, maanta qofka diida dowladdu ka soo horjeedaa. Wixii shalay anigoo mucaarada aan diidanaa waa ku saxnaa, laakiin maanta qofka mucaaradka iga soo horjeeda wuxuu diidayo waa ku qaldan yahay. Annaga waddaa noo furan marka warbaahin ahaan bulshada annaga nagu xiranna aan rabnaa bal inaan u iftiimino waxay tahay: madaxweynaha ma waxaa jira, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, ma waxaa jira sharci aan ku heshiinay oo Xasan Sheekh siinaya in maalintuu wax diidana ay sax tahay, maalinta uu ka aamusana uu saxan yahay, maalintuu mucaarad yahay inuu xor yahay, maalinta isaga uu xilka joogo in mucaarad lagu noqdana ay qalad tahay? Ma ku heshiinay? Sharciga ma ku jiraa? Hadduu ku jiro waa ka gardaranahay madaxweynaha, oo hadda ka hor aan ku heshiinay Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu mucaarad yahay wuxuu doono u dhihi karaa, maalinta uu xilka qabto cid ka hor imaan karta ma jirto, qofkii ka hor yimaada waa qaldan yahay. Meel aan ku heshiina ma jirtaa taas oo lagu xusay oo lagu qorayo anigu aan iska indha tiray? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Barnaamijyada YouTube-ka waa istaba joog, sidaa darteed noqo qofka koowaad ee mar walba barnaamijyada ka baxa YouTube-kan la socda, la jaan qaada, si aynan barnaamijyada ku sheegin. Mar walba subscribe saaro, calaamada kabalelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii lagu doortay ayuu duuduubay, meesha ka saaray. Waayahay, wuxuu yidhi dastuur aan anigu qoray ayaa lagu dhaqmayaa. Waayahay, annagoo tii ku haysana ayuu haddana qodobadii kale noo haray saddex jeer isku day fashilmay la aaday. Waxaa nala gudboon maanta marka inaan isweydiino dastuurkii madaxweynaha lagu doortay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Madaxweynaha karaamada xilka madaxweyne muxuu ku helay? Dastuur qodobo ku qoran. Inaan sharafno oon madaxweynaha qadarino muxuu ku kasbaday? Qodobada dastuurka ku qoran. Wixii lagu karaamayn lahaa madaxweynihii waa jarjaray ama meeshuu ka saaray. Haddii madaxweynihii wixii lagu karaamayn lahaa uu isagu diiday ama uu bedelay, maxay noqon kartaa marka wax lagu karaameeyo oo muuqda oo Xasan Sheekh khuseeya? Barnaamijka waxaan rabaa inaan runta isku sheegno, wixii jirana aan ku iftiimino. Arrintaasaan faahfaahin doonaa, si fiican ii dhegayso. Madaxweynuhu haddii dastuurkii lagu doortay oo dhinac maro, wuxuu weynayaa xilka darajo ee madaxweyne, mana loogu yeeri karo. Hadduu madaxweynuhu qaldan yahay, waa inay golaha baarlamanku qabtaan. Hadday qaban waayaanna, madaxweynuhu meeshaas wuxuu ku weynayaa mudnaantii xilkii mudaxileedka u dhinnaa, magacii uu xaqa u lahaa oo ah in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha Soomaaliya in la yidhaahdo, waa weynayaa. Hadalkaas markhaati u baahan yahay, markhaati ayuu u baahan yahay. Haddaan markhaati la helin, dadka idaawanaya ma helayaan nuxurka warkayga. Yaan markhaati ka dhigtaa? War yaa markhaati ka ah? Ha, waa soo helay isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh maa markhaati u baahan? Ma waxaa jira madaxweynaha markhaati loo raadinayo? Maya, afkiisa ayaa markhaati ugu filan. Bal ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne ah oo taagan, laygama daba hadli karo, dastuurka waa la bedelayaa, waa laga soconayaa, wax walba, fikir walba waa laga tegaya. Madaxweynihii sidaa leh, kadibna isla asaga ayaa noo sheegi doona madaxweynuhu hadduu dastuurka ka tillaabsado inuu xilkiisa weynayo ama aynan u wanaagsanaynba xataa in madaxweyne loogu yeero. Digniin u bixinaya: madaxweynuhu ka joog, haddaa ka joogi weyso muddaxileedka kuu dhiman madaxweyne kuugu yeeri mayno. Bal marka hore aan daawan.
Dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah.
Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kuugu baaqnay, waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi waysaa, ogow.
Hadda isaga dastuurkii lagu doortay ayuu meesha ka saaray. Waayahay, hadduu qofku marka dastuurka u bareero, uu isagu soo qorto, uu yidhaahdo aniga dastuurkii hore ma rabo ama ma aaminsanay, dastuurkan ayaa Soomaali lagu dhaqayaa, qofkaa waxaa la weydiinayaa: adiga who are you? Madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, sharci lagugu doortay adaa jexjeexay. Haddii sharcigii lagugu doortay aad adigu meesha ka saarto, jiritaankaaga madaxweyne ayaa meesha ka baxaya. Maanta muddaxileedkiisa 3 bilood ka yaraa kaarta. Waxaan dhihi doonaa marka: madaxweynow, xilka madaxweyne inta kuu hartay laguguma yeeri karo, ma kugu wici karno, ma dhihi karno madaxweynihii Soomaaliya, sababtoo ah mudnaantii aad ku lahayd taas adigaa meesha ka saaray, sida ku cad waxaad adigu shalay tiri, sida ku cad waxa sharciga ah, sida ku cad dastuurkii shalay lagugu doortay oo aad diiday, bannaanka ka istaagtay. Waxaa meeshaas ka baxaya mudnaantii aad lahayd. Ka joog, waa sharci lagugu doortay, waa sharciga aad madaxweyne ku tahay. Haddaad diido, xilkii madaxweyne ayaa isweydiin keeni doona. Wixii soo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Dowladda Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland 26-kii December sanadkii tegay 2025. Kadib dowladdii Israa'iil si isdaba jooga juqraafiga Somaliland ayaa gaarayay. Markii dambe way hubisay, wasiirka arrimaha dibadda loo diray Hargeysa, juqraafigiyuu keenay calaashaan dhulka Somaliland. Somaliland saddex gobol ay ka koobnayd. Gobol waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari, dowladda federaalku ku biiray, madaxweyne uu leeyahay. Gobolna waxaa la yidhaahdaa Galbeed, wuxuu diyaar u yahay inuu dowladda federaalka Soomaaliya ku biiro, waa Ciise iyo Samaroon. 98% waa dad midnimada raba, xog unbaa lagu haystaa. Maanta haddii ay hub helaan, berrito isma yaqaanaan. Waxaa soo haray marka waqooyi galbeeda soo haray. Waxaa meeshaas ka cad marka yaa degan Isaaq 40%. Israa'iil gadaalay u laabteen, gadaal. Meeshii waxaa ka caddaatayba dadka 40% inay jamhuuriyaddii Somaliland ay ka haystaan dhulkii Britishku hogaamin jiray, 40% bes dhul Isaaq, meel kale oo Somaliland la yidhahdo inaysan jirin. Arrintan warbaahinada oo dhan ayaa hadal haya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa wax laga weydiiyey, proofkiina waa keenay, caddayn cad. Madaxweynihii oo Laascaanood tegey, madaxweynihii oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Waqooyi Bari, aragtida siyaasiyiinta shacabka degan dhulkii Samaroon iyo dhulkii Ciise intaba waa la tusay warbaahinta. Sirdoonkii Yuhuudda oo aad waqti u geliyey bal inay wax badan ka ogaadaan, indhahooday kusoo arkeen. Hamoodin sirdoonka Yuhuudda keliya ma aha kuwa iyaga u dhashay, waxaa jira dad kaloo sirdoona oo ay lacag ku bixiyaan. Dowlad kastana sirdoona u jooga dhul kastoo maanta ku yaala dhulka ay danaynaysa waaye. Dowladda Yuhuudda waxay ka samaysataa sirdoon adiga kugu midaba, adiga kula dhashay, adiga kugu diina, adiga kugu dhaqana, ilma adeertaadana ah, iyagaa u shaqaynaya. Lacag meel kastay kala furfurtaa, maba kusii jirtaba Africa markaad joogto. Africa markaad joogto waa easy, ciddaa doonto u dhalo, diintaa doonto hayso, haddaadba lacag haysato wax walba waa ku kala furfurmayaan. Maxaa yeelay qaaraddu ma shaqo badna. Marka sidaa darteed qaaradda aan shaqadeedu aynan badnayn laaluushkeeda badanaya. Yuhuuddii warqaddii waa heshay, Soomaaliya dowladdiina dab bay kusii shitay. Qoladii goonigosadka Hargeysa xaalku uma wanaagsana dhexdooda, xitaa Isaaqii jalbaysnaa, Isaaqii qaylinayay, kuwii ay madax martay ee ictiraafka iyo orodkan aqoonsiga dowladda Israa'iil waaga hadduu ku baryay. Marka hadday arkaan xaalku inuusan ahayn siday moodayeen, qaar baaba durbadiiba meediyaha yimid oo cafis dadka Soomaaliyeed weydiistay, ka horna Alla subxaana wa tacaala uga toobad keenay inay Yahuud u sacbiyaan. Waxaad moodaa marka dhexdoodiina xaalku caadi ma aha. Culimmadoodii baa kacay, qaar baa xabsi galay, qaarna waa la qaban waayey, sida Sheekh Mustafa oo iyagu ay isku dayeen xitaa inay damcaan inay soo xiraan, laakiin ay ku adkaatay. Cadaalad darradii ugu xooganaydna Hargeysay ka jirtaa. Hadda tusaale arrimaha bulshada, laba fanaan oo isqabay ayaa dagaal soo kala dhex galay oo gacan ka hadalaa yimid, oo wiil u dhashay deegaanadaasi oo Madhibaana iyo gabar ka soo jeeda koonfurta oo Hawiye ah oo Burusado ah, waxaa la yidhahdaa Farxiya Fiska, dhaawaca gaaray dhibaato. Waxay damcday inay dacwooto. Waxaa lagu yidhi, "War adigu yaa tahay? Hawiye." Sharciga hoosaa loo dhigay. Heerkaasna waa la maraya oo cadaalad darradii kuwii shalay u heesayay. Hadda Farxiya Fiska waxay ka mid ahayd fanaaniintii goonigosadka u heesi jiray ka mid ahayd. Waxay baraha bulshada ku jirtaa iyadoo leh, "Jirdilkii aan odagayga kala kulmay waxaan gaaray heer aan isku kaadiyo, korkaygo dhan dhallo ayaa ku wada jirta oo dhaawacii ugu adkaaba ay soo gaaray." Markay Somaliland aragtayna waxay yidhahdeen, "Annaga wiilkaan la jirnaa, maxaa yeele adigu Hawiyaa tahay." Waa la kala adkaaday. Halkaa markay marayso, cadaaladdiina waa taas, fashilkiina waa kaa, dhinac kastaba culaysaa ka taagan. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya kolley Waqtigu waa soo dhammaaday, ila meraysaa soo dhammaatay, waqtigii rafashada Xasan Sheekhaa soo dhammaaday, waqtigii xadgudubkaa soo dhammaaday. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh golihii baarlamanka gudihiisa ma looga adkaaday? Golihii baarlamanka gudihiisa Xasan Sheekh ma looga itaal roonaaday? 3 maalin ma laga fashiliyey? Waxa haray aad ayay u yaryihiin, sababtoo ah meelihii ugu muhiimsanaa baa looga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, inta kaloo hartana waa looga adkaanaya. Aan aragno halkay arrintu ku biishubato hadduu Alla idmo. Daqiiqad walba iyo wixii soo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.